Siyaasi Maxamed Yuusuf Siciid ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigiisa ku bogaadiyey qabashada doorashadii isku sidkanayd ee dalka ka dhacday dhowaan. Waxa uu tallaabadaasi ku tilmaamay inay tahay guul taariikhiya oo uu ku suntan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale, siyaasi Maxamed Yuusuf Siciid ayaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka ku bogaadiyey sidii ay u maamuleen doorashadaasi.
Doorashada ay soo gebagabaday shalayto 5-tii bisha lixaad oo si guuloo taariikhay ku dhammaatay, waxaa mahadnaqeeda iyo guusheeda ku suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii geesinimo muujiyey taariikhiya, taas oo mucjiso ku ahayd innaga oo isku tashanay kharashkeeda iyo hawsheeda iyo doorashada oo mucjisooyinkeeda ka mid ahayd in laba doorasho isa saaran mar la wada qabto, hore aan uga dhicin qarankan amba jamhuuriyaddan. Waa taariikh guul wey. Ta kale, waxa ay mucjisadeedu ka mid ahaa baahi loo qabay in doorasha dhacdo, golayaasha muddo dhaafay oo runtii dadku iyo iyagoo ku caajisay golayaashu hawshoodii, weliba gaar ahaan golayaasha deegaanka caasimadda oo runtii ummaddu sidii waraabihii yidhi ee nin caweer ka toostay ayaan badana, yacni doorashada golaha kaa kicisay ku habsaday sida ayax caasimaddii. Waxaa kaloo mucjisooyinka ka mid ahaa doorashadan iyadoo aan faragelin aan xagga xisbi xukuumiga amba xukuumadda madaxweyne aan ka iman oo cid walba hawsheeda loo daayey, kalsooni badan buu madaxweyne muujiyey. Sidaa daraaddeed guusha ay loo soo heetay xisbiyada mucaaridka ah, waxaan fariin u farayaa inay u arkaan in guushaa qaranku u soo hoyatay uu ku suntay madaxweynuhu iyo xisbigiisuba oo tanaasul golihii soo baxaaba waa kii kale aanay ka faa'iideysan guusha qaranka oo inay carqalad amba wax ku ciiriyaya xisbi xaakimka aanay la shiriman, oy tanaasul iyo guushayo ka barakacaya dhiirigelin siiyaan oo golayaasha qaranka ee kowkayka muxuu ahaaye golaha wakiiladu ay xisbi xaakimka ku taageeraan in muxuu mudanaha ku habboon ee Professor Xiir oo kale Faratoon ay ku gacan siiyaan, taasoo guul u ah qaranka Somaliland, nin halgamaaya taariikhule qaranka ah. Waxaa kale oo aan hambalyo gaara u dirayaa komishinka qaranka oo muujiyey khibradoodii hore uu kula suntan yahay dee hogaankooda Riyaraac oo markii hore cabsi dadku ay wax ka sheeg sheegayeen, maanta se qaranka oo dhan uu hambalyanayo.